Baa ii soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. Waa war deg dega. Warkaygana wax weeyaan, waa laydin qiyaamaynayaa. Arabka qaarow, qiyaamaa jirta, shirka jira socdaa iyo nabadgelyada lagu baaqaya iyo gurmadada layna soo duldhigaya waa kala duwan yihiin, waa qiyaamo. Waxaan leeyahay tolkay, gabaygan baan ku bilaabaya. Darna maagay ama dawlad damacba noo keeno, daandaansi waana laga badin dadabta ceebeede. Meeshii awow durugsan bay dirirtu noo tallay, duleed lagama faane kolkuu danana dhowrqaadku darandoorigiisaa xubindhaha naga dilaacaana, inkastoo darrona laga jaro timaha duugaystay namana damaqdo dumar weersitiiyo meydka daadsaniye. Kolkuu ina dalay sawratigu doobna maqashiiyo, dirkayaga uma baran xabashigaa deeqa weeraree. Dadka waxaanu dheernahay qalbi aanba ka dareemayne. Dahraan koluu u dhoofo iyo koluu cid ula daawaysto, nin dilaal bartay uunbaa ka taga dalab, nin dilaal uunbaa ka taga dalab Xuseenowa. Annaga dahabkayagu waa sidkaha daaqa labixoore, dugaagaan ku dhicin geelayaga, dugaagaan ku dhicin geelayaga golaha dayreede. Dibjirkayagu waraabuhu ma cuno, waa fil noo degay. Arabbaa ku dili buu libaax uga dambeeyaa, dembidhaafna waa noogu jiray shalay dagaalka iyo maduqayna xaylana afkaynagula daaleyne. Waxaan Arabow idiin sheegayaa, nabad baa la wadaa baa la leeyahay. Yar inanka korneylka ah wuu hadlay ee ree Isaaq ee ciidamada Liyu Booliska jananka u ah. Wuxuu yidhi, Ilaahay ow Arab kala samayso. Inaadan ii sheergaree clipkan tolka. Waxaan leeyahay, nabaddaasi waa mid laydinku khiyaamaynayo. Ma jirta nabad. Garaaca yardaayo. Waxaan leeyahay tolkay, 7000 oo nin baa lagu soo duldhigay. Dagaal waa ina daanweyne, waa halkii Cabdi Idaan shufu dhiman sheegi waa gayaa sharafsa noolow ayay maraysaa. Shir yaroo korba been ayaan laynoo qabanin, nabad wadahadal yaroo been ayaan laynoo qabanin. Ninkaa korne janankii wuu diiday, wuxuu ihi Ilaahay Arab kala ha samaysto. Annana waxaanu leenahay, soo soco siraaday, soo soco siraaday. Waa warkii ugu dambeeyey. Nabadgelyada isagu kuma jiro, isagu wuu diiday. Isagu wuxuu yidhi Ilaahay Arab kala ha samaysto. Annagu gaf ma odhanayno, laakiin waxaanu leenahay hadba reerka nagu soo orday eedna ka hadha. Agoonka iyo waa nala buruud aaf ballaawuhu. Afartii walaalaa mid baa oryaha u hadha. Naagahaa sadilhi guryaha kama idlaadaan. Ardayga iyo wadaadada gugii axanma waayaane, ajal bururtay iyo geeri waan ku istareexnaa. Cabdiidaan baana yidhi. Gabaygii horena Muusaana yidhi, Muuse aaye. Faarax Nuurre muxuuna yidhi? Kun la diriira idinkoo 50 ah waydun kaafiya kurka sare haddii laydin jaro kubabka meesha hana kibrina. Wuu kufaa ninkii kooda dhaafa. Annagu ma kibirno. War annagu weligay reerku doonaha aday reer aanu ku gafnay oo aanu ku gardaroonay oonu iska weerarnay ma jiro. Reer kasta oo na soo weeraraana eednay uunbaa ka hadha. Waxaan leeyahay, waxaad tidhi Arab waan soo marinayaa ninkaa kuneelka ahu ee fooda cadow. 1900 iyo tolo maxay ahayd, aduu dhowr iyo soddonkii meelahaas ahayd, markii reerka la yidhi Arab waa in hawada laga saaraa, ee Isaaq iyo Ogaadeen ba u heshiiyeen. Dagaalkaa waxaa lagu soo qaaday Qalbooble. Wuxuu ahaa abaartii xumeyd baa dhacday xilligaasoo reerka Arable abaar xun baa ku dhacday. Abaartii baa lala kaashaday. Waa Indhagube iyo Mariyaayba waa Arab ka noolaa. Waayana Qabooble engegan oo kunagu laayay. Indhagube iyo Mariyaayba waa Arab ka noolaa. Waxaan leeyahay tolkay, fariin baan u diraya, waa laydin gaadayaa, ha isdhiganina. Nin kastoo Arabo qori haya, nin kastoo xabad haya iyo nin kasta oo Gabdad beriisa hayooba waa inaad dacwo la geysaa. Waa laydin gaadaya Arabo, afar jihana waa laydinka soo weeraraya. Waddada Awaaroo baxda ee Abubakar Axmed soo gasho iyo meeshaa hadday soo gasho, tayo Caale, ta Dhagax Buur, ta xaggan galbeedka, mid walba waa laydinka soo weeraraya. Waxaan leeyahay ina Cagjaro, annaga qorigayga kama dhacayo dhibaato. Korneylkana waxaan leeyahay, corneyl, qorigii aanu sidano annagoo ajar bururtay iyo geeri waan ku istareexnaa. 5000 eedna soo weerarsiinaysa iyo kunka nina Carab waa isla dhimanaya, waa haabaa'an masuuran, waa isla rogmanayaan. Wallaahi been kuu sheegi maayo, oo bilaahi inaanan been kuu sheegahayn, oo tallaahi inaanan been kuu sheegahayn. Intaad 100 ninoo Araba disho, adigana laba kaa dhiman maayaan. Kunkaygaa ninee Arab 5000 oo nin bay la degayaan. Waa kun la dirira idinku, 50na waa idinku kaafiyi. Isku dhufso, isku geyso, isku sii geyso. Arabna kama tegayo Dacawale iyo Abubakar Axmed iyo deegaamadiisa Ogaadeen ka soo horjeeda, midna kama tegayno. Kayflele ka soo horjeedaa kama tegayo, ka Cafuufle kama tegayo, ka Dacawale kama tegayo, ka Abubakar Axmed kama tegayo. Deegaankaa safan ee lixda tuulo eenu degno, ee lixda tuule naga soo horjeeda Ogaadeen, midna kama tegayno. Haddaan kuu sheegaya, laakiin tolkay waxaan halkan u dirayaa, shirkaasi waa khiyaamo. Maxaydu wax kale ka odhan? Waxa casuuntay niman iyo boolisa oo Dacwale dhex keentay oo nabad inoogu yimid. Habeen walba adhigaa loo qalayay. Allaha u naxariistee marxumadii dhimatay, gabadh Geerqonofayn ahayd baan jecelahay, carruurteeduna samanahayd, ree Maxamuuda. Waa gabadhii raashinkoodaba u karinaysay ee casuumadda ugu badan ba lahayd. Ma nimanka tii dilay ee yidhi gurigan horta raashinka laynaga soo qaadaya, bambay ku dhufteen oo gurigaba way ku gubeen. War ma kuwii baa aamin ka sugaysaa? War waa laydin khiyaamaynayaa Arabka qaaro, ha yeelina. Nin kastoo Arabow, jirid geedkaaga galoolkaa, jiriddaas, jiriddaadaas raashinka ayaa lagugu dul keenaya. Waxaan leeyahay xukuumadda ina Cagjar, cidda lagala xisaabtamaya waa adiga, dumadaada ay saaran tahay. Waxaana kuu sheegayaa, ciidan kasta oo soo dhoobtaba dhimashadu adinbay kugu badan doontaa. Anigu shahiid baan ahay, dhulkiisii ku dhimanaya, kamana tegayo. Waxaan leeyahay cid kasta oo darafyada iga xigtana, anugu ku baryi maayo, hadalna ku odhan maayo, iisoo gurmana ku odhan maayo. Waajibkaaga adu waa taqaanaa. Nin waliba waajibkiisa isagaa yaqaana. Nin waliba intuu i joojiyo unbaan kula xisaabtamayaa, intuu ii gashado unbaan kula xisaabtamayaa, intuu ii geysto unbaan kula xisaabtamayaa. Anuu ninna odhan maayo gurmad ii soo dir. Waxaan laakiin tolkay ku dardaaraya, nin kastoo Arab oo lacag hayow, qori iibi, dhaqaaji, hanti geli, rasaas geli, dhaqaaji. Run baynu ii sheegaynaa. Taliyaha ciidanka Liyu Boolisku wuxuu yihi markaan 100 Araba soo dilaan nabadda qaadanaya. Soo soco siraaday. Ogaadeen weligiiba waan isdilayni, laakiin soomaad odhan anigoo waan kuu dowladaa, dowladnimaan kugu dilaya. Iyada laftigeedaan diyaar u ahay, iyada laftigeeda shir shub ku dhiman raygii waa geeyaa sharafsa noolow, iyadaan diyaar u ahay. Adeer horta yaan ahay? Adeer miyaanan geedlabkii ahayn? Miyaanan Arab ahayn? Haddaad 10,000 oo nin igu soo weerarto, 10kaaga kun ee nin 2,000 baan ka horgeynaya, adun baa iga dhimasho badanaya. Cidda lagala xisaabtamaya ee dowladda federaalku dalka u dhibtana waa adiga. Waxaan leeyahay tolkay, yaa nabaddaa laydinku khiyaamaynin. Beentee la sheegayo waa in ciidamada Arab kala tagaan. Ma kala tegayaana, waa soo kordhinaynaa. Nin kastoo Arabow, xabadaad hayse soo kordhi qorigaad. Waar ninka maqaaxiyar ka shaqeeyow, 10 xabadood soo iibi. Waa khiyaamo. Waxaa dhegaysataan eraygii uu ku hadlayay jananka ciidanka Liyu Boolisku. Waa diiday nabaddaa lagu wada fadhiyo, wuu ka tegay. Wuxuu dhan nabad qaadan maayo, isagu shirka waa ka baxay.
Soo soco baan ku leeyahay. Dadka waxaanu dheernahay qalbi aan baqa dareemin. Soo soco. Waxaan tolkay leeyahay, cidna idima maqnaa, ceelalyana idima qodna eh. Nin kastoo Arabow ku hilba dagaalan, hilba dagaalan. Reer Sheekh Isxaaq waa lagu soo wada duulay. Hadday tashanayaan waa inay Ogaadeen iyo ka hoos baxaan oo aanay u talin dowlad Ogaadeen. Taas ayaga u taalla oo diroo dhan u taalla. Waan hambalyaynayaa laba magaalo oo aada looga mudaharaaday, Harta Sheekha iyo Xarshin. Aad baan idinku hambalyaynayaa shacbigiina halkaa degani hiilkaa beesha Arab u muujiseen iyo mudaharaadada dhigteen, waan idinku hambalyaynayaa. Qolo un baan raacinaa kuwa reer Wajaalana. Waxaan leeyahay waa halka Etoobiya wax u soo maraan, mudaharaad deg dega u muujiya, ku garab joogsada walaalihiin. Ogaadeen haddii aanu isdilnayn shacbiga Ogaadeen, nin reer Sheekh Isxaaqo gurmadkaagama baahnin. Maalintaanu reerka reernimo isku dilayno gurmadkaagama baahnin, laakiin maalintaanu dawlad isdilayno kuma odhanayo iisoo gurme. Adiga waxaad yeelaysa adiga kuu taalaadee, adigii xiniyaha, adigii raganimada. Maanta waxaanu isdilaynaa waa dawlad 7000 oo ciidana oo Liyu Boolisa ayaa Arab lasoo duldhigay. Diyaar waxaa naga go-an 1000 ninoo Arab inay dhimato, 5000, 3000 oo Nayu Boolisina dhintaan. Waa naga go-an tahay. Ninka Arab Ilaahay iyo jiriddaa u madaxa saaray buu leeyahay. Waxaan leeyahay ciddaan la hadlayaan ku nuuxnuuxsanaya waa tolkay. Nabadaa la wadwado waa been, waxba kama jiraan. Nin kastoo Arabow xiniyahaaga fuuq, cidna xinin kale ha weydiisana, xiniintaada fuuq. Ninkayna adeerkaa xiniinsku kaa soo garab taagaya isaga u taallaa. Waxaan leeyahay qurba joogta, qurba joogta Arab meel kastoo joogtaanba, qof kastoo Arabo meeshaa joogtaba lacagtaada dir. Lacag laysku dardaraba ha direen, deg deg u dir lacagta. Waa lagu weerarayaa Araba, waa lagu weerarayaa. Ogaadeenna waxay dhahaan markaanu 8 iyo laba soddonkii nin usoo aarno baanu nabadda qaadanaynaa, ayay Liyu Boolisku yidhaahdeen. Ku abshira. Inaadan uma baahnin hadal, ina garow hadal uma baahnin yow. Tolkay baan la hadlaya, hadal uma baahni adeer, kuma baahni adeer. Adeer anuu hadal uma baahnin. Been media laga shubo Arab baan u gurman kuma baahnin. Xamsow iminkaan kuu sheegaya, midna kaagama baahnin. Nin inaad haygu soo kala qabanina, dadku inay kala xishoodaan baa qurux badan. Been laga shubayo baraha bulshada, Arab baanu u gurmanay, Arab baanu u gurmanay, Arab baanu sidan nidhi, Arab baanu hilu geysanay. Annaga ceesaan noo timid iyo ceesaan taakulayna ninoo keenayna ma jiro. Iminkaan ku celinayaaba. Haddaad iisoo gurmanayso anigu kuma diidin, laakiin anigu ma waxaad iga baahantahay inaan ku baryo, cagaa ku qabsan kudhaa isoo gurmo? Ku odhan maayo ha iisoo gurmo, kuma odhanayo. Haddaan kugu celinayaa. Dad badan baa hadalkayga hore ka xanaaqay. War haddaan ku celinayaaba, ninna odhan maayo iisoo gurmo. Nin kastoo tolkay wuu arkayaa bas. Saan ku idhahdaa, beenta meediyaha laga shubaya Arab baanu u gurmanay laygula dhuuqayaana, ceesaan qof iga yimi ma jiro. Reer kasta oo bari iyo galbeed iga xiga, ceesaan yar oo taakulayna gabdad beriisa qof iga keenayna ma jiro. Kuma odhanayo waxisii, kuma odhanayo iisoo gurmo. Iminkaan ku celinaya. Nin sarajoogaaga, nin fadhigaaga arkaya looma sara joogsado. Maxaa hadalkayga uga wada xanaaqaysaa? Iminkaan ku celinaya. Nin sara joogaaga arkaya looma sara joogsado. War walaalkaygu arkay waxa dhacaa, miyaan ku baryaa iisoo gurmo, iisoo gurmaan ku dhahdaa? Kuma odhanayo midh ha iisoo gurman. Waxaan leeyahay tolkay baan halkan caawa aada ugala hadlaya. Reerka Arabow, ballankeennu waa 1000 ninoo Arab oo dhintaa iyo shanta kun ee nagu soo duula oo isla dhintaa. Waa isla rogmanaynaa. Dhinaca janna waxaan leeyahay kunkaa nine Arab waxay u noqon doonaan taxariir.
Kii ka dhacay Masar ama ka dhacay Indonesia, maxaa ahayd meeshii ay sheeg, dalalkii Afrikada Galbeed, taxriirkii ka dhaco kale bay noqon doontaa. Waxay dawo u noqon doontaa reerka la yidhaahdo Dir, Isaaq, Samaroon iyo Ciise inay kil gaara helaan bay dawo u noqon doontaa. Kunkaa nina Carab, kunka nina waan ka gamayaayo, waxaan ku kalsoonay nin kastoo Carabi inuu shan nin ku qaybayo. Waxaan leeyahay nabaddaa halkaa laga wado annaga oon diidahayn, haddana Carabow lugna dirir lugna baqa ugu jooga, wacad ma leh. Waa nimankay islaantii cuntada u karinaysay dilay, hooyadii cuntada u karinaysay nimanka dilay, wacad ma leh, ee weliba gurigeedii bariiska iyo hilibkaba looga soo qaaday bambada ku dhuftay ee ku gubay, wacad ma leh. Annagu cid kastoo nabad doonaysa waa soo dhaweynaa. Annagu iyo caale maanaan wereerin, Dhagax Buur maanaan weerarin, Higlada maanaan weerarin, waa deegaanadanu iska soo horjeedno midna maanaan weerarin. Dagaalku halkuu ka socdaa waa tuulooyinkayga dhexdiisii. Taasaa kuu caddaynaysa ina lagu soo duulay. Haddaanu anagu duuladda iyo caalaan ku dagaalami lahayn iyo Dhagax Buur iyo Higlada iyo deegaanada naga soo horjeeda, laakiin halka maanta lagu dagaalamaya waa tuulooyinkayga dhexdiisii oo cagafeena laysdaba wado oo laleeyahay tuulooyinkan waanu raraynaaye iyo door baa tiina guura. Waa mid aanaan qaadan karahayn. Waxaan leeyahay ninka taliyaha hadlayay ee yidhi Ilaahay Arab kale ha samaysto, Ilaahay Arabkan buu samaystay, Dacwaleyna wuu ku beeray, Habakor Axmedna wuu ku beeray, Maslahana wuu ku beeray, Cafuufleyna wuu ku beeray, toddobada deegaana kaa soo horjeedaba Ilaahay baa ku beeray. Ma meelna uma dhaqaaqayaan inta inanka inanka inankiisu intuu ku dhimanayo, wallaahi inaanu dhaqaaqahayn. Run baa kuu sheegay. Xaqdarraduna waa tii daraadna ku heshay, berrina xaqdarradii way ku sugaysaa. Intaanu dadka dheer nahayna waa intaa kunla dirira idinkoo kontona waa idinku hafi kurka sare haddii laydin jaro kubabka meermeesha. Hana kibrina, hadda eragaag hana kibrina, wuu kufaa ninkii kodada dhaata. Ma kibrayno, qofna kuma kibrno, laakiin nin kastoo nagu soo kibraa isagoo labada madaxa iyo gacanta isku haya iyo dhabanka ayuunbuu naga tagaa. Markaa tolkay waxaan leeyahay Arabow diyaar garooba, tolkayow diyaar garooba. 7 3 cisho waxaa baraha bulshada ka socda annagaa gurmaniya, annagaa gurmaniya, laakiin nagu weli sogne qof ceesaani inooga timid iyo qof taakula inooga timid midna ma jiro. Waa tolkeenna, reer kastaba Ilaahay halkiisa ha ku barakeeyo.